Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland oo diyaargarow xoogan galay iyo Somaliland oo ku wajahan Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay ciidamo Itoobiyaan oo lagu diyaariyey inay galaan howlgalka iyo xogta ciidankaas oo Somaliland ay soo dirayso. Ciidamada qaranka Somaliland oo durba qabsaday dhulka Yaagoori ku teedsan iyo Madaxweyne Biixi oo awaamir culus dalka Itoobiya kasoo bixiyey. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jab kuwanta kala duwan furmaha lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka sameynayaan. Hagaaga daawade, ciidamada qaranka Somaliland ayaa galay howlgalkii ugu xooganaa, howlgalkaas oo ay ku burburinayaan goobaha argixisada ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Argixisada waxay ku jiraan anfriirsi, ayagoo ka cabsanaya kana walaacsanaa tallaabta ay qaaday Puntland oo ah xildhibaanadoodu ay si xooga ku qorteen. Taas waxay keentay in xubnaha Dhulbahanta ay kala qaybsamaan. Somaliland khilaafkaas iyadoo ka faa'iideysanaysa ayay durbo qaaday howlgal xoogan oo argixisada loogu xoreynayo dhulka ay ku sugan tahay. Howlgalkani waxaa hogaaminaya ciidamada kala duwan ee Somaliland, waana howlgalka burburinta iyo sifeynta argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishii ciidamada kala duwan ayaa ku sugan goobaha ay argixisada dhaqdhaqaaqyada ka sameyneyso, gaar ahaan aagaga Oog ilaa dhulka ku teedsan. Ciidamada waxay burburin doonaan dhulkaas xoogan, ayagoo beegsan doona goobaha sida gaarka argixisada ay dhufeysyada kaga qoteen. Ciidanka hadda waxay ka tallaabeen aaga Gumeys, Oog ayay kasoo baxeen. Gumeys waxaa ku sugnaa guutooyin ka mid ah ciidanka, kuwaas oo isku laabdarsadeen. Ugu dambeyn labadaas guuto oo lagu daray guutooyin kale ayaa tegi doona dhulkaas. Ciidamada qarankuna waxay beegsan doonaan goobahaas oo dhan, ayagoo ciidamada argixisada ka saari doona dhinacyada. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyey in howlgalka culus ee caawa uu yahay mid awaamirtiisu uu leeyahay Madaxweyne Biixi. Biixi oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa saraakiisha ciidanka ku amray in mar kale ay qaadaan howlgal, iyadoo laga faa'iideysanayo dhaqdhaqaaqa ciidamada argixisada inuu yahay mid kooban oo argixisada oo dhan horjoogayaashooda ay ku wareersan yihiin tallaabta ay qaaday Puntland. Saciid Deni iyo xubnaha kale ee Puntland ayaa qaaday tallaab loo maleeyay inay ka careysiisay dhankaas iyo xubnaha Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalkii Cabdulqaadir Firdhiye. Isqabqabsi ayaa dhexdooda ku haystay magaalada, waxaana ay ka walaacsan yihiin tallaabtaas Saciid Deni iyo xubnihiisa ay qaadeen, taasoo keentay in kala cabsi uu ka bilowdo oo ciidamadooda badi furma ay isaga baxaan. Ciidamada qaranku waxay buuxiyeen dhammaan goobaha argixisadu hadda isaga soo baxda oo dhinacyada kala duwan ah, dhinacyadaas oo hadda howlgalka xoogan laga fulinayo. Ciidamada qaranka ayaa hadda diyaarinaya howlgalkaas, waxaana guutooyinka ciidanka qaranku ay diyaarinayaan howlgalkoodii ugu xooganaa si ay argixisada uga xoreeyaan dhulkaas ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karto. Dhinaca kale, howlgallada ciidanka ee hadda ka socda Yaagoori waxaa lagu burburiyey fadhiisinay argixisada halkaas ku laheyd. Ciidamada SC ayaa isaga cararay guud ahaan dhulka ku teedsan Yaagoori, ayagoo gudaha u galay Tuulo Samakaab. Sidaas oo kale, xogtaan helnay waxay sheegaysaa in laga yaabo in Tuulo Samakaab ay bilaa dagaal kala baxaan, maadaama dhinacyada Yaagoori iyo Tuulo Samakaab ciidanka qaranku ay si siman u wadaan. Howlgalka afarta jiha ee socda ayaa ugu dambeyn isqabsan doonaa, waxaana howlgalkaas uu xoogeysan doonaa marka Somaliland taageero caalami ay hesho. Madaxweyne Biixi oo dalka Itoobiya ku sugan, heshiis caalamina halkaas ku galay, ayaa ciidamada amray inay howlgalkan xoogan u diyaargaroobaan, ayagoo burburin doona goobaha argixisada ay ku sugan tahay. Goobahaas ayay ciidamada qaranka cududaha u siibi doonaan argixisada ku sugan. Madaxweynuhu wuxuu muddo dheer ku taamayay in la qaado howlgal afar jiho ah si loo xureeyo goobta sida gaarka argixisadu dhaqdhaqaaqyada ay kaga sameyn karto, balse argixisada oo dhaqdhaqaaqyadaas la socday ayaa ku wareersan dhanka Puntland, oo hadda Puntland ayaa dagaal culus kaga hayaan. Labadaas dhinac ayaa ku abuurtay xaalad iyo jahwareer xoogan ugu dambeyn, taasoo keentay in dagaal uu ka dhex qarxo xubnaha argixisada dhexdooda. Magaalada Laascaanood waxaa xogta laga helaya ay sheegaysaa in gaadiid badan ay isku haystaan ciidamada argixisada. Madaxweyne Biixi oo ilo sirdoon xiganaya hayana xogtaas kala duwan ayaa amray in la qaado howlgal afar jiha ah. Marka la eego sida Oog iyo Gumeys ay kaga soo baxeen ciidanka, dhinaca Yaagoori waa jiho kaloo howlgalka furtay, taasoo mataaneysiisay qaadayna in laba jiho oo kala duwan howlgal xoogan lagaga qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ayaa la faray inay qaadaan howlgalkan iyadoo taageero ay ka helayaan dhammaan dowladaha caalamka.
Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiya kasoo baxay ayaa xogta sheegaysaa in saacadaha soo socda ay kasoo tallaabi doonaan xuduudda Wajaale ee Itoobiya iyo Somaliland. Ciidamadaas kala duwan ayaa ah kuwa loo diyaariyey inay qayb ka saxiixaan heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, oo ah in ciidamo isdhaafsi iyo amniga laga wada shaqeeyo. Madaxweyne Biixi oo heshiis caalami ah lasoo galay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha ka ah Itoobiya Abiy Axmed ayaa heshiiskaas wuxuu dhigayay in ciidamo ay isdhaafsadaan. Somaliland oo wareejisay bad ayaa heli doonta ciidamo 3000 ku dhow. Ciidamadaas iyo saraakiishooda iyo gaadiidkooda dagaal oo beebayaasha, kaarayaasha iyo hubka jugta culusba waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood, sida xogta aynu ku ogaanay. Xuduudda ayay kasoo gudbeen, waxaana ay tegi doonaan Berbera ama goobo kale, ayagoo fariisimo goobo kala duwan ka dhigan doona. Ugu dambeynna ciidankaas badankiis wuxuu tegi doonaa aagga Oog. Mahad Cambaashe ayaa la amray inuu soo dhaweeyo ciidamada Itoobiya. Madaxweyne Biixi ayaa Mahad Cambaashe qadka teleefon kula hadlay, isagoo faray inay u diyaargaroobo soo dhaweynta ciidankaas, in ciidamadaas ay siiyaan taakuleen xoogan si ay ula qaadaan howlgalka xoogan ee argixisada lagula dagaalamayo. Ugu dambeynna howlgalkaas uu guuleysto. Ciidanka qaranka ayaa hadda helaya awaamir xoogan, taakuleen caalami ah iyo garab istaagyo kala duwan, ayagoo hubka casriga ciidamadu ay helayaanna muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen. Ciidamadu waxay helayaan hub xoogan oo ay ka helayaan dowladaha UK, Mareykanka. Itoobiya se maanta waxay u aqoonsatay dal caalami ah, ciidamadeeduna ay yihiin ciidamo adag oo ay tahay in lagu garab istaago howlgal ay naftooda kula dirirayaan argagixiso diidan midnimo, argagixiso u soo bareertay in dal ay burburiso iyo argagixiso magaalo holac ka daartay oo ah Laascaanood. Guutooyinka ciidanka ayaa hadda ku sugan aagaga Oog iyo Yagoori. Waxaase dhinaca kale jirta in Madaxweyne Biixi uu amray in dhinaca Goojacade howlgal laga bilaabo. Waa jihada saddexaad ee howlgalka, waxaana haddii jihadaas loo daataa ay gebi ahaanba xoojin doontaa howlgalka magaalada Laascaanood, iyadoo weji ka duwan kaasi yeeli doontaa. Waa howlgalka burburintii sifeynta argixisada, waa howlgalka xureynta iyo in argixisada maalin un dambe aysan helin garab istaag ka xoogan kii hore. Ciidamada qaranka iyo guud ahaan kooxaha kala duwan ayaa hadda isu diyaarinaya inay xoojiyaan howlgalkooda. Ugu dambeynna waxay taasi keenaysaa in magaalada laga xureeyo argixisada. Guutooyinka ciidanka ayaa isku hareereysiin doona saddex ka mid ah jihooyinka, iyadoo jihada kale ay tahay dhanka Buuhoodle oo Habar Jeclo dagaalka ay ka wado. Ciidamada Itoobiya ay soo dirtay iyana waxay ku biiri doonaan ciidamada Oog ku sugan, taasoo marka dambe ka dhigi doonto in howlgalka mataaneyn uu noqdo oo saddex jiho uu qaato. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa inoo sheegay in howlgalladaas kala duwan ay keenayaan in magaalada si siman loogu saaro argixisada, ugu dambeynna argixisada isaga baxdo magaalada Laascaanood. Madaxweyne Biixi ayaa ku laaban doona Hargeysa isagoo wato ciidamo tiro badan iyo hub iyo saanad ciidan oo uu ka helay dowladda Itoobiya. Sidaas oo kalena waxaa tababaro heli doona ciidamada Somaliland. Ciidamo cusub ayaana laga yaabaa in saacadaha soo socda loo qoro Somaliland si ay u qoraan ciidamadooda. Nabadgelyo daawade.